Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya. Anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna. Waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala hadh iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay. Ma banaana in la tasyiisiyo oo siyaasad la geliyo xajka, mana geli karo. Mujtamaceennu Soomaaliyeed waa mujtamac muslima, sunni ah, shaaficiya almadhaba. Wasaaradda waxaan rabnaa inay saas ku hogaamiso bulshada, bulsho muslima, sunniya, shaaficiya almadhaba. Maxaa u leenahay? Khilaaf ma rabno. Ninba inuu meel intuu in kala soo aruuro, deedna uu marka dambe meeshuu rabo inuu la aado, gurigiisa wuxuu rabaa ku sameeyo. Laakiin publica iyo bulshada dadkana waa shawaafic, ha loogu fatwoodo shaaficiga, fiqiga shaaficiga ha lagu socdo, dadku wax ha ku akhristaano, ha ku dhaqmaano, xajka ha ku gutaano, ha ku socdaan. Yaan confusion lagu ridan oo aan la wareerin dadka, aan la wareerin. Sidaa darteed innaga xajka waxaa u qaabilsan inay nidaamiso, hogaamiso, monitor garayso, ilaaliso, ka shaqayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Cid kale oo ka shaqayn karta oo u idman, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaadee, ma jirto. Waxaan rabnaa si isxisaabtanka iyo ilaalinta hufnaanta iyo nasaahada si loo ilaaliyo, waxaan rabnaa mas-uuliyadda in lasoo koobo. Yaa guddi noqonaya oo annaga noo ah? Sheekh Mukhtaar. Yaa xajka geynaya dadka? Sheekh Mukhtaar. Wasiirka haddii uusan Sheekh Mukhtaar joogina, wasiirka kale. Wasaaradda annaga noo ah wax kasta, wasiirkaan la xisaabtamayna. Qofka hadduu wax xumaado, mas-uuliyadda qaadaya u qoolan waa wasiirka wasaaradda. 100% mas-uuliyadda isagaa qaadaya, isagaan ku ognahay. Annagu business kama rabno oo xoolo kama rabno oo recommendation kama rabno oo wax kastoo nala soo dul saaray waa diidnay oo ma ogolin. Madaxweynahana waa soo dhaariyey, Sheekh Mukhtaar waa ogi, adna sidoo kale. Waxaan rabnaa marka cadaalad in la sameeyaan rabnaa oo dadka loo cadaalad sameeyo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda inay qaadato. Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya. Anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna. Marka asaguna guddiga ha sii imtixaano, qofba qof ha sii imtixaano. Idinka hadda meesha u fadhida imtixaanaad ku jirtaan. Marka waa hawl xaj sidaa uu uga muuqdo shaashadda xajkaas, magacaas uga muuqdo ayaa dadka Soomaaliyeed asalku muxuu yahay? Waa saan sheegay in ay meeshan ka soo baxdo khidmad wanaagsan iyo sicir macquula, khidmad wanaagsan iyo sicir macquula inay ka soo baxdaa meeshan rabo. Intaan rabno waa intaas.
Oy dadka Soomaaliyeed u soo baxaan inay adeeg fiicanna sida bini aadamka Ilaahay ay u helaan, inay u helaan, oo ay dad muxtaramiina oo la ixtiraamay oo xaj tegey oo bartay. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid a dadka xajka tegaya, dadka xajka waa in la baraa, xaq bay u leeyihiin. Qofka kaxaynaya waa inuu baraa xajka, waa inuu miiqaadka tusaa, waa inuu acmaasha xajka baraa, waa inuu arkaanta baraa, waa inuu waajibaadka baraa. Qofku hadduusan arkaan alxaj garanayn, waajibaat alxaj u garanayn, waxaa waaye uu iska tago meesha, iska tago isagoo isku ordaya uu meesha tago. Hadda waxaa laga yaabaa intuu waxaasoo dhan galo oo xoolahaasoo dhan sii qaado oo dhibkaasoo dhan maro oo safarkaasoo dhan maro, haddana xajkiisii inuusan ansax noqon. Su marka qofka xajka ugu ansaxo waa in arkaanta xajka la baraa, shuruudii la baraa, oo waajibaadkii la baraa, oo la yidhahda sidan aad u xajinaysaa. Qofka xaq buu ku leeyahay. Qofka qaadaya waa inuu yaqaano ku imtixaana kuwan oo kaxaynaya, waa in la ogaadaa. Wasaaradda marka waxaan ka rabnaa, taasaan ka rabnaa si guud. Wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan, ama waxaan dhihi karaa waa wasaaradda ugu muhiimsan dalka. Wasaaradaha kaloo dhani qayb yaroo nolosha ka mida ayay maareeyaan, laakiin tani waxay maareynaysaa waxayba ummadani leedahay wixii ugu muhiimsanaa oo Ilaahayba wuxuu bani aadam siiya wixii ugu muhiimsanaa oo islaamka iyo diintii ah ayay maareysaa. Oo hadda waxaan ka hadlaynaa rukni min arkaani salaad islaam ayaan ka hadlaynaa. Marka wasaaraddan dadka Soomaaliyeed oo dhan diintooda oo diinta islaamka ah ayay ricaayeysaa, ay u xil saaran tahay. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda inay matasho dadka Soomaaliyeed, inay matasho dhammaantood madaahibtood. Hal madhab wey saan sheegnay, laakiin waxay leeyihiin jamaacaad, waxay leeyihiin duruq kala duwan bay leeyihiin. Waxaan rabnaa kulligood inay matasho, dhammaantood inay matashaa la rabaa. Dhammaantood in ay waxaa la rabaa ay wasaaraddu matasho dhammaantoodaa wasaarad u tahay, dhammaantooday soo dhaweyneysaa, dhammaantooday la shaqaynaysaa. Waxaa la rabaa in ay wasaaraddu ay noqoto dallad isku haysa, dallad isku haysa dhammaan duruqda iyo jamaacaadka iyo kooxaha arrimaha islaamiga oo Soomaaliya wada oo dhan inay isku haysaa la rabaa.